Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiratay cir, dhul iyo bad. Waxaan kula wadaagi doonaa guddiga dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee loogu talagalay in ay gebi ahaanba war rasmiga ka soo saaraan arrinta hawada ee muranka badan dhalisay una dhexaysa Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka e-visa ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada waqti xaadirkan lasoo saaray iyo sidoo kale Somaliland oo ku hanjabtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono diyaarad kasta oo 10-ka bishan wixii ka dambeeya aan iska diiwaan gelin dhammaanba hay-adaha duulista Somaliland, si gaar hay-adda duulista iyo hawada sare ee Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada lasoo saaray iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u muuqda waqti xaadirkan inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan, xilli Somaliland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba shaqo aysan ku lahayn arrinta e-visa, sidoo kalena hawadeeda, dhulkeeda iyo dhammaanba xuduudaha Somaliland ay yihiin kuwo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Somaliland. Waxaana ay sheegeen Somaliland wixii hadda ka dambeeya in loo baahan yahay in diyaaradaha caalamiga sidoo kale ay u hoggaansamaan nidaamyada u degsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo waqti xaadirkan walwalka soo food saaray dowladda federaalka Soomaaliya, xilli la sheegay in Qaramadii Midoobay, si gaara hay-adda ICAO, ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in lagu kala saaro hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxay diidan yihiin in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka mid noqdo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay ku midoobeen Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi una dhexeeyey guddiyada kala matalaya dhinacyada golaha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale diidmada waqti xaadirkan dhinacyada ay ka imaanayso ayaan xogo kala duwan kaaga hayaa, xilli madaxweyne Farmaajo uu doonayo dhowaan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena uu ku biiro golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo la doonayo in looga hortago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Markii ugu horreysay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada xoogga dalka ayaa waxay heleen diyaarado daroon ah oo la sheegay in ay ku wareejiyeen ama ay ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, kadib markii garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ay soo caga dhigatay diyaarad ka soo duushay magaalada Isparta ee dalka Turkiga, taas oo la aaminsan yahay in ay waday diyaarado dagaal, si gaara diyaaradaha nuuca loo yaqaano daroonka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee caalamiga ee daawo doontaan Soomaalidana ka baxsan waxaa qayb ka ah ururka Xamaas iyo Israa'il waqti xaadirkan mar kale xiisadooda cirka ay isku shareertay. Waxaan kula wadaagi doonaa Xamaas oo diiday gebi ahaanba in ay hubka dhiibaan dagaalamayaal ka tirsan ururka, kuwaasi oo sida la sheegay go'doon kuwa ama ku sugan deegaanada waqti xaadirkan jaallaha ah ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Israa'iil qorshaha ay ka leedahay dagaalamayaashaasi oo 250 gaaraya. Sidoo kale Xamaas maxay iyagu doonayaan oo ay miiska soo saareen, xilli la filaya in dhowaan la guda galo wadahadallada wejigiisa labaad ee magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar? Xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyn ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maxay ka dhigan tahay in dagaalyahano Xamaas ah weli ay ku sugan yihiin goobaha Israa'iiliyiinta loo calaamadeeyey inay tagaan kolkii ay ka baxeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Miyay tani ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba godadka dhulka hoostiisa ee gudaha magaalada Gaza ay yihiin kuwo kala xiran, maadaama Xamaas hadday codsanayso in dagaalamayaashaasi go'doonka ku ah dhulka Israa'iil ay haysato ee magaalada Gaza loo ogolaado in dhinaca kale ee magaalada ay soo aadaan? Wararkii ugu dambeeyey ee falanqeyna arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno.
Sidaad intayna badan ka warqabtaan, weli waxaa taagan muranka ka dhashay nidaamka e-visa iyo hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxa uu magacaabay guddi dhowr xubnood ka kooban, kuwaasi oo la filayey in ay soo saaraan war-saxaafadeed rasmiya iyo go'aanada Somaliland ee ku aadan nidaamka e-visa iyo hawada waqti xadirkan ay isku haystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale guddigan ayaa waxay ku dhawaaqeen in dhammaanba diyaaradaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa looga baahan yahay inaysan u hoggaansami karin nidaamka e-visa, sida diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale diyaaradda Fly Dubai. Waxaana looga digay diyaaraddii u hoggaansanta nidaamka e-visa ama muwaadiniinta Somaliland ee sita baasaboorada ajnabiga ku khasabta in habraacyadaasi ay maraan, ama xitaa muwaadiniinta kale ee ajaanibta ay soo aadaya Somaliland ku khasba nidaamkan in ay soo maraan, in gebi ahaanba ay weyn karaan ruqsadooda. Hanjabaadan waxay u muuqataa tii ugu dambeysay oo ka imaanaysa dhinaca Somaliland, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u muuqdaa nin qaadaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo looga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo doonaysa inay caalamka ka dhaadhiciso in Somaliland ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay ka hadleen qodobo fara badan oo quseeya muranka hawada ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigu waxay ka dhawaajiyeen in Somaliland ay tahay jamhuuriyad iskeed u taagan, sidoo kalena madax bannaan, hawadeeda, dhulkeeda iyo sidoo kale baddeedaba iyagu ay maamushaan, sidoo kalena ciidamadooda ay awood u leeyihiin xaqiijinta amniga guud. Sidaasi daraaddeed, 10-ka bishan wixii ka dambeeya dhammaanba diyaaradaha isticmaalaha hawada Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ku dhaqaaqaan isdiiwaangelin deg dega, iyagoo iska diiwaan gelinaya hay-adda duulista hawada sare. Guddiga ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay ixtiraamayaan dhammaanba shuruucda caalamiga ah ee dhanka duulimaadka ee u degsan Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba dalalka caalamka. Si lamida waxay sheegeen inay ilaalinayaan dariisnimada, daris wanaagga iyo sidoo kale wax wada qabsiga guud ahaanba dalalka Afrika. Sidaas daraaddeedna looga baahan yahay in dhinaca waliba dhinaca kale uu ixtiraamo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen in ay doonaysa inay caburiyaan shucuubta Somaliland iyo mas-uuliyiintooda, waxaana qodobkaasi ay ku sheegeen mid aan la aqbali karin, iyaga oo sidoo kale si toosa u sheegay wixii hadda ka dambeeya in Somaliland ay diyaar u tahay inay maamulato hawadeeda, in ay kontaroosho dhulkeeda iyo sidoo kale baddeeda, ayna isku filan tahay Somaliland, sidoo kalena ay haystaan mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan marka la joogo Geeska Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya shacabka Somaliland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah. Tallaabada maanta la qaadan waxay imaanaysaa xilli shalayto gelinkii dambe magaalada Minneapolis garoonka ku yaala laga soo celiyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi oo doonayay in ay tagaan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kadibna halkaasi ay ka bilaabaan ololahooda. Xisbiga Kaah oo war kooban soo saara waxa uu sheegay in keliya qaar ka mid a mas-uuliyiintii la socotay guddoomiyaha xisbiga Kaah la diiday fiisahooda, faahfaahin intaasi ka badanna lama bixin. Isla markiiba guddoomiyaha guddiga Kaah, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay u wareegeen dhinaca iyo dalka Ingiriiska, si gaara magaalada Sheffield, Manchester iyo London ayaa la sheegay inay isku mari doonaan, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan ololaha doorashooyinkooda. Dowladda Maraykanka inkastoo kal hore ay ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso Somaliland, ilaa ay haatan dhanka socdaalka waxay u muuqataa in aan la kala saarin. Dhowr jeerna Somaliland waxay codsadeen in la kala saaro arrimaha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo weli isku dhafan marka la joogo dhanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka kolkii ay soo saaraysa war-saxaafadeed waxay keliya ka hadashaa Soomaaliya oo isku sidkan. Sidaasi daraaddeedna arrintan waxaa si weyn u dhibsaday guud ahaanba Somaliland, iyagoo doonaya in Maraykanka qodobo fara badan uu fuliyo, maadaama dano xooggan uu ka leeyahay gudaha Somaliland. Qodobadaasina waxaa qayb ka ah in la kala saaro arrimaha socdaalka iyo sidoo kale in xafiis joogta ah Maraykanka uu ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ugu dambeyn, warkan ka soo baxay Somaliland ayaa waxa uu kaga sii darayaa xiisadda waqti xadirkan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ku qotonta muranka dhanka hawada iyo nidaamka e-visa. Xitaa waxaa jira maamullo badan oo dalka ka jira ama hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo diiday inay u hoggaansamaan gebi ahaanba nidaamkaasi, waxaana qayb ka ah maamulka Puntland oo dhowaan war uu soo saaray ku sheegay inaysan aqoonsanayn nidaamka e-visa, sidoo kalena deegaanadooda aan looga dhaqmi karin. Si lamida waxay diideen diiwaangelinta kaarka National ID ama kaarka qaranka ee NIRA ee muwaadinka uu xaqa u leeyahay. Tani ayaa waxay ku tusinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay la kulmayso cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Puntland iyo Somaliland. Somaliland arrinteedu waaba la gartay oo waxa ay leeyihiin Soomaaliya kama tirsanine, Puntland intay u socotaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waxaana xitaa la leeyahay waxaa jira iskaashi xooggan oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kaasi oo la doonayo in gebi ahaanba cadaadis lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu si weyn u qudaraynayo inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan ay ku midoobeen madaxda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama Midowda Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Waxaa jira wararka qaar waxay sheegayaan ama waxaa jira ayaa la leeyahay in madaxweyne Farmaajo uu codsaday dhowr jeer inuu ku soo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxda qaar ayaa ogolaatay, halka kuwa qaar weli ay diidan yihiin. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya dhowaan waxaa isugu tegay guddi farsamo oo ka kala socday Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana guddigaasi ay ka arrinsanayeen qodobo fara badan iyo shirka dhowaan la filayo in Golaha Mustaqbalka ay ku yeeshaan gudaha dalka. Magaalada lagu qabanayo ayaa sidoo kale laga doodayey, waxaana dooda lagu soo daray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kusoo biiro siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu xooggan marka la joogo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, uu diiday in Farmaajo uu kusoo biiro golahaasi, wuxuuna ku xiray shuruud ah in marka hore uu raaligelin ka bixiyo dhacdadii lagu laayay askartiisa ee wakhtigii Farmaajo ka dhacday magaalada Muqdisho, kaas oo lagu weeraray gurigii uu Muqdisho ka deganaa hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale musharaxiinta qaar sida Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Shirdoon Saacid ayaa waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba Farmaajo aan lagu soo dirin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyaga oo leh Farmaajo wixii aan ka diidnay wax la mida ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku dhaqmayaa. Marka Farmaajo iyo mas-uuliyiinta lacaynka ah waa kuwa waqti xaadirkan la doonaya in laga hortago, waana nin dictator siday hadalka u dhigeen ama kursiga isku dhejinayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo badan waxaa ku maqnaa dalka dibaddiisa, sidoo kale kama mid ahan siyaasiyiinta sida weyn u dhaleeceynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la leeyahay Farmaajo wixii hadda ka dambeeyey isagu laftirkiisa waxa uu doonayaa inuu si muuqda u galo dagaalka ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabooyin kala duwan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidamo cusub oo lagu soo tababaray waddanka Uganda iyo ciidamo ka tirsan kumaandoska Danab maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho, waxaana loo daabulay deegaano iyo fariisimo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bixiyey amar ah in la sii wado howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo la aaminsan yahay in amniga waqti xaadirkan ka jira magaalada Muqdisho uu qayb ka yahay howlgallada sida joogtada ah kaga socda gobolka Shabeellaha Hoose oo daris la ah gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Odawaa ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay gaareen horumaro la taaban karo, waxauna la dardaarmay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo loo sugootinaya furimaha hore ee dagaalka, si gaara degmada Owdhegle. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka ayaa guul taariikhiya gaaray shalayto, kadib markii dowladda waddanka Turkiga, si gaara wasaaradda gaashaandhigga ay Turkiga, ay ku wareejisay taliska ciidanka xoogga dalka dhowr diyaaradood oo daroon ah, kuwaasi oo loo yaqaana Akinci Bayraktar iyo sidoo kale Bayraktar TB2. Waxaana Google Mapka lagu arkay sawirro muujinaya diyaarad military oo Turkidu ay leedahay, taas oo kasoo kacday magaalada Isbaat, waxayna diyaaraddaasi si toosa kaga soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda waddanka Turkiga ay go'aan ku gaartay in la tayeeyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si looga hortago wixii ka dhacay Suudaan oo kale inaysan ka dhicin gudaha Soomaaliya. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in Turkidu ay dareensan yihiin qorshaha Imaaraadka Carabta uu la damacsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Si taasi looga hortagana waa in la qaadaa tallaabooyin xooggan oo ay qayb ka tahay in la xoojiyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobkaas waxaan kaga gudbayaa dhammaanba wararka la xiriira arrimaha Soomaalida. Ee ugu dambeyn arrimaha caalamiga ayaynu gelaynaahe. Kooxda Xamaas ee ka dagaalamaysa marinka Gaza iyo sidoo kale Israa'iil Ayaa mar kale xaaladooda waxay u muuqataa inay cakirantay kadib markii Xamaas ay soo jeediyeen dagaalamayaal gaaraya 250, kuwaasi oo kaga go'doonsan marinka Gaza, in dhammaantood iyagoo hubkooda wata loo oggolaaday inay usoo gudbaan dhinaca kale ee magaalada Gaza. Dowladda Israel ayaa si toosa u diiday arrintaasi, si gaara taliyaha militariga Israel waxa uuna sheegay in askartan ku go'doonsan ama dagaalamayaashan ku go'doonsan meelaha waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada Israel keliya een hal mar loo oggolaan karo in ay aadaan dhinaca marinka Gaza iyo meelaha kale ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah iyo dagaalamayaasha Xamaas. Waxa uu yidhi waa in marka hore ay qoryahooda kor u taagaan, sidoo kalena dhammaanba hubka ay nagu soo wareejiyaan, markaas ayaan u oggolaan karnaa in ay si nabada kaga baxaan godadka waqti xadirkan ay ku dhuumanayaan ee ku yaalla dhulka hoostiisa, si gaara deegaanada waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Laakiin Xamaas arrintaasi waa ay diidday oo waxay leedahay dagaalamayaashan iyo hubkoodaba waa in si nabadgelya ay ku soo maraan marinka Gaza, si gaar ah meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Xamaas iyo dadka shacabka ah. Arrintan ayaana la sheegay waqti xadirkan inay abuurayso xiisad xooggan. Xamaasna waa ay diiday in dagaalamayaashaas ay hubka dhigaan. Arrimaha la yaab kale waxaa qayb ka ah sirdoonka Israa'iil sidee ayuu ku ogaan waayey in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Xamaas weli ay ku sugan yihiin aagaga saldhigyada waqti xadirkan ay ka samaysteen ciidanka Israa'iil ee ka baxay marinka Gaza, si gaara aagga loo yaqaano Jaallaha oo ah meelaha waqti xaadirkan la geeyey dhammaanba ciidamada Israa'iil ee ka baxay xaafadaha iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ku yaalla marinka Gaza. Tani sidoo kale waxay iftiiminaysaa in ay jiraan in gebi ahaanba dhulka marinada dhulka hoostiisa ah ee Xamaas ay isticmaalaan ay yihiin kuwo aan isku furnayn, sababtoo ah Xamaas kuma qasbanaan lahayn inay gorgortan gasho oo haddii dhammaanba godadka iyo tuneelada ay yihiin kuwa isku furan, dagaalamayaashaasi si toos ayay kaga soo gudbi lahaayeen dhinaca waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, waxayna u gudbi lahaayeen dhinaca kale ee ciidamada Xamaas ay ku sugan yihiin. Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil tani waxay muujinaysaa fashil kale oo dhinaca sirdoonka ah, maadaama ay ogaan la'yihiin ilaa ay haatan dagaalamayaashaasi 250-ka ka badan ee ku sugan godadka hoostiisa, si gaara saldhigyada ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Gaza. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.